Gurigayga xaqaan u leeyahay, anaa iskale. Hooyadeeyaa iiga dhimatay, meelaan aadana maba haysto. Gurigaaga aad leedahay lagaa xoogaa marnaba aniga kuma fikirin. Anoo sharci haysto, wax walba haysto, meel walba tag lay dhahay, aan tegey.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhac baad kusoo aragteenba. Qofka aad soo aragteen hordhac muuqaalkan aad kusoo daawateen waa fanaanadii hore ee qaranka, Binti Cumar Gacal, oo aad wada garanaysaan. Waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniintii qaranka, isla markaana usoo halgamay dalkan. Suugaanteedana dabcan aad wada xasuusataan: "Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga haysay kolkaan Boosaaso aaday." Hee, si dhamaystir inta kale waa wada garanaysaan. Waa inoo shaah weli cimriga Allaha u barakeeyaan leenahay. Hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed oo qaran, balse kamid dadka bahayaha gaarka la nool ama lugaha naafa ka ah. Binti Cumar Gacal dadkoo dhan way wada garanayaan, dadkii hore, dadkii dhexe, dadkii dambe oo aan si fiican u aqoonin, laakiin inta badan dadka YouTube-ka waxayna xoog badan yihiin dadkii hore iyo dadkii dhexe iskugu jiraan, inkastoo dadkii dambena ay ugu soo biirayeen waddooyinka u dambeeyey oo aan isla jaan qaadaynin. Marka waxyaabaha la yaab kalan muuqaalkeeda usoo gudbina waxay tahay in guri ay ka deganeyd magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, hooyadaasi lagu bilaabay burburin iyo barakicin ay la mid noqonayso dadkii Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyey dowladdu ay barakicinaysay, isla markaana ay burburinaysay, iyagoo dadkaasi sharciyadoodii haysta, wax walba oo markaasi dukumenti saxa looga baahan yahay qofka in uu keeno ay markaasi wateen, balse dowladdu ma xeerinayso kii sharci haysta, kii wadanka usoo halgamay, boolis ha noqdo, sarkaal ha noqdo, military ha noqdo, wax ay dowladdu dhaafaysa male. Haddii hungurigu uu meel xun kaa galo, aad bay u xanuun badan tahay. Kii ka hor yimaadaba, aabba iyo hooyada ha noqdaane, cagta ayaad marinaysaa. Marka Binti waxay la hadashay telefishinka caalamiga Universal oo markaasi ku booqday hoygeeda, oo ay leedahay: "Cagaftii ayaa dul taagan, xaalad adag ayaan wajahayaa. Waxaan ahay qofkaas naafada ah oo aan dhaqaaqi karin oo kici karin. Maanta meel ay cagta dhigtana ma haysato," ayay leedahay. "Halkaas ayaan cumrigeyga rabaa inaan ku dhamaysto tiyada soo gasho, balse halkii aan ku sugnaa oo ku noolaa oo nolosheedii iyo waqtigii aan ku sugayay in dowladii dhammeed ay cagaf ila dul taagantahay rabto inay burburiso, i barakiciso. Dowladdu meelaha qaar waa dhul markaasi dowladeed, laakiin ganacsato laga iibsanayo sida saxda ah, qof aan ogeyn ma leh. Si marka loo fiiriyana, meelaha qaarna waa dhul ay dad lahaayeenoo dukumentiyii sharciga u haysto, la raba dib in dhaqaale looga sameeyo. Waxaasoo dhanna waxaa qeyb weyn ka qaadanaya ganacsatada. Ganacsatada sidaas dadku u dhibaateynaysa, dad guryahooda ku nool, dhibaatooyin badan soo maray, raba inay barakiciyaan oo ay burburiyaan dhulkii ay ku noolaayeen. Lacagtaasi kasoo gelaysa ama arsaaqadaasi sidee ayay rabaan inay ugu koriyaan ubadkooda oo ay rabaan inay wax ugu baraan? Sidee rabaan inay uga xajiyaan? Sababtoo ah qof muslim oo maskiina maanta meeluu ciirsaday, meeluu aad uusan aqoon, haddii uu maalin baraha bulshada ka oynayo, warbaahintii hortaagan yahay, barakac iyo burbur lagu haayo oo iska kaashanayeen dowladii oo hubkii haysata iyo ganacsato boorso lacag ku wado madaxdii agdhigaya. Marka Binti Cumar Gacal aynu isleegi doonaa muuqaalkeedii wareysiga markaasi bixisay, kaga hadlayso guud ahaan xaaladda adag ee markaasi wajahayso iyo sida ay fariinta ugu dirayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaletaba gudoomiyaha gobolka Banaadir. Inkastoo labadaas shakhsi aysan waxba ahayn oo yihiin dad iska maqaar saara, awoodda iyo saxiixa qofka iska loo yahay madaxweynaha, amar uu bixiyana wax walba lagu burburinayo, amar uu bixiyan lagu joojin karo, ayaan anaguna si gaara fariinteeda inta xambaarno aan dadku dhex marinaynaa, maadaama ay tahay hooyo. Walow dadku ay lahaayeen Binti wax ubad maysan dhalin, ma xaqiijin karno, hase yeeshee waxaan leenahay mar walba waa hooyo, waa qof weyn oo da ah, fankii ka fariisatay markaan siday sheegtay rabtay inay ilaahigeeda halkaasi ku sugto iyo waqtigeeda, balse loo diidan yahay. Marka anagana waxaan ka shaqeynayna muuqaalkan meel dheer gaarsiino oo sii share gareyno, like saarno, si dad badan u gaaro, madaxdan oo si toos ugu tago muuqaalkan, hooyada farinteeda aan sidna. Marka bal idinku maxay idila tahay daawada? Fikirkiina waxaad nala wadaagi kartaan idinkoo nagu reebay qaybta faallada. Intaad nagu cusubtaan soo dhown isla egna. Marka muuqaalka markaasi si gaara uga sameeyey warbixintan saaxiibkay walaalkay Abshir Yare iyo guud ahaan bahda Universal.
Waxaa soo istaajiyey dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, goobjoogaan ahaa. Alxamdulilaahi, wixii igu gaari raba waa igu gaareen, laakiin waxaa isoo istaajiyey hal guriga hooyada iiga dhimatay oo dukumentigiisii wixiisa dhan aan haysto ayaaba la leeyahay waa la duminayaa.
Saasaa isoo istaajisay. Hadda waxaa lagu jiraa guri aniga iga koreeyo xaafadda ah. Aniga marka intaan islahaa dowladda xaaladaada caafimaad iyay ogaanaysaa aan islahaa, haddiiba gurigii halkii guriga hooyada iiga dhimatay anoon meel kale haysan ay damcaan inay igu kordumiyaan, saas ayaa isoo istaajisay inaan dowladda kala hadla halkan, aan laygu soo degdegin. Anaaba xaaladayda fiicnaan, halkaas guriga hooyada iga dhimata haddii layga dumiya xaggeen aadaya? Meelaan aada maba haystabo. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaano, dhibaatada maanta halkaan isoo joojisay inay dareemaan. Weliba dowladdan aad ula sii hadlayaa iyo in laygu soo degdega xoogaa waa laga fiican yahay, anoo dalka intaasoo dhibaataa usoo maray, usoo halgamay, ku naafoobay, xoogaasoo lagama fiicna way macaan insaan la ii galo.
Okay, dareen ahaan bal saakay guryihii kugu hareereysnaa see waa, adigana see dareemaysaa?
Wallahi ani waaliyaan baqaada saake jow waa jiifay. Markaan maqlay garaaci shoogaaba qaaday. Ayaamaana waaba aadaan u xanuunsanaa oo socod hataa malihi, wigjarkaanaan ku socdaa. Marka wallahi ma caafimaad waaba sii darsaday, xanuunkii ayaa igu darsaday, aadaan u fikiray. Midda kale wallahi maba joogi lahayn haddaan ogaan lahayn dalka saa ka dhacayso, ma joogi lahayn. Waxaan codsanayaa, dalkayga waa jeclahay, ummadayda waan jeclahay, dowladayda waan jeclahay, fadlan Ilaahay dartiis ha laga fiirsado arrintaa. Dukumentigayga waa kan, waa haystaa sharcigayga, guri sharci leh in la dumiyo ani ma garan kara dee.
Markii dee dumiska uu kugu bilowday oo guryihii kugu hareereysnaana ay ku socdeen, maxaa u sheegtay marka?
Maxaa u sheegtay? Waaba shoogsanayaan kuleeyahay. Hadeertaas aan kula hadlahay caadi mihii, aadaan u naxay. Inta kale maba islahaan guryo sharci lahaa la dumin doonaa oo dadkii lahaa ay xaadir yihiin, ma islaheen. Dowladda weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka waay, waxaan ka codsanayaa asageeya duqa magaalada in arrintan aad laga fiirsado. Ma ka bixi karo, eelaan aado ma haysto. Khaaf rabbak, Ilaahayna ka cabsada, il gaarahana lagu fiirsa. Maatiyaan nahay, masaakiinaan nahay, fanaano dalka u soo halgantaan nahay, ma istaahilo sidaan. Fadlan oo fadlan, waxaan dowladda u sheegaya ummadda Soomaaliyeed in anigoo Binti Cumar Gacala dalkan kama bixin, mana ka bixi doono abadan. Dalkayga waan jeclahay.
Marka dukumiinti inay haysta u sheegtay dumintii dee iyaga inay joojiyaan ma qorshahoodii mise inay wadaan?
Maya, way diideen. Waa la duminaa, anaga go-anay dheheen. Sidaasa igu kaliftay marka inaan dowladda halkan kala hadlo oon u sheego dhibaatadii jirto. Waa la duminaa, korayas waa la duminaa. Guriga waaba la dumiyey, dhulkaa lagu daray, waa lagu dhisaa. Yaa ii damaana qaadaayo guri soosaan la ii dhisi waaye oo la igu daryeeli waaye? Dhulka markii lagu daray yaa ii dhisaa? Yaa ii damaana qaadaa? Dowladda ma ii damaana qaaday dhulka markii lagu daray in guriga la ii dhisaayo? Inkastoo aan jeclahay meeshaan aan kusoo koray, aan kusoo caqli yeeshay, inaan layga taaban baan jeclahay, haddana dhulkii aan laygaga darinaan taagnahay. Waa lagu dhisaa samaaha, damaanaan rabaa, wax ii damaano qaado. Aadaan waxaan jeclahay weliba gurigayga in la ii dhaafo.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
Oo la yidhaah.
Haye.
Caruur la jooginaan aabbahoodna ashtida, hooyadoodna dhimatay. Waan ayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waana waayay.
Haye.
Haadi wax la'aan baa iga xilligaa adeega u aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa. Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise carruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo maqooyi macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Kii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigto. Anaga xilligaa hooyo Ilaahay barakay. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo idi barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka idinkan hooyo. Idinkan awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyegada xilligaa ay joogta ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyo idi barakeeyo.